Oo la maamuuso ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aalulbeytka iyo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam maamuuskooda ayuu u baab yahay, iyo wa bayaani fadlihim, caddaynta la caddaynayo fadligooda. Marka aalulbeytka halkan waxaa laga wadaa cidday xaaraanta ka tahay sadaqadu. Marka innaga madhabkeenna marka la joogo, madhab ulimaam Ashaafici raximah llah, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaa qolo ayay sadaqadu xaaraan ka tahay, iyaga aalulbeytkii looga jeedaa. Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, liyudhiba cankum alrijsa, qurunka inuu idinka kaxeeyo, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, dadkii markaa ahlulbeytka ahaayo, wayutahirakum, inuu idin dahiro ayuu doonayaa, tathiiran, dahirid. Marka cidda aayaddu ay ku soo degtay ee ugu horreysay sabab nusuulka aayadda ahi waa xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda markaas sibaaqeegu saasuu tilmaamaya iyo siyaaqeeguba cidda laga soo warramayay. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada lalahaa xaasaska nebiga ahaay. Marka xaasaska nebigu dee marka laga eego inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii yihiin, xaggaa marka laga eego way soo gelayaan qaraabadii nebiga iyo ehlubeytkiisi way soo gelayaan. Xagga marka laga eego cidday sadaqadu xaaraanta ka tahayna ma soo gelayaan, iyaga de sadaqadu xaaraan kama ahayn ee u banaanay. Marka macno guud iyo macno gaaray kala leeyihiinoo, macnaha guud marka la eego way soo gelayaan, macnaha gaarka marka laga ah cidda sadaqadu ay xaaraanta ka tahay marka xaggaa la eegana soo geli maayaan. Marka Ilahay wuxuu idinka kaxaynayaa qurunka oo dhan iyo wixii xun iyo macaasidii ayuu Ilaahay idinka daahirinaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waman yucadim, qofku weyneeyo, shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay iyo calaamadaha diintiisa qofka weyneeya, fa inaha, weyneyntaasi, min taqwa alquluub, qalbiyada taqwadooda iyo alla kacabsigooda weeyaan, xaggii ka soo fulaysaa ay xaggaasi. Marka qaraabada nebigana waxaynu u weyneyneynaa de waa nebiga calayhi salaatu wasalaam dartii. Xadiidka 350, can Yaziid bni Xayaan qaala, wuxuu yihi: indalaqtu ana wa Xusein ibnu Sabra, labadeedaa dhaqaaqnay buu yihi, iyo wa Camar ibnu Muslim, saddexdeedaasaa tagnay, ilaa Zayd ibni Arqam baan u tagnay radia allahu canhu. Falamaa jalasnaa ilayhi, markii aanu la soo fadhiisannay ayaa qaala lahu Xusein, Xusein baa wuxuu ku yihi: laqad laqiita, dham ahaan waxaad la kulantay, yaa Zaydu, Zayd ibnu Arqamow, khayran kaiira, khayr fara badan ayaad la kulantay. Maxaa ka mid ah khayrka fara badan ee Zayd la kulmay? Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baad aragtay adugu, wa samicta xadiidahu, xadiidkii nabigaad maqashay, wa ghasawta macahu, duulaan baad la gashay, wasallayta khalfahu, gadaashiisaad ku tukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow, khayr badan ayaad xaqiiqa ahaan la kulantay. Xadithnaa yaa Zayd, Zaydow nooga waran, maa samicta, wixii aad ka maqashay, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Zayd wuxu uhi: ya bna akhi, adeer, wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, laqad kabirat sinii, da-deydii way weynaatay, wa qaduma cahdi, cahdigii iyo markaasi waxa weeyaan ballankii iyo arrimihii aan ka warhayeena waa ay fogaadeen oo way durkeen. Wanasiitu, waan iloobay, bacd aladii kuntu aci, bar ka mida waxyaabihan xifdihi jiray aan ka xifdihi jiray, min rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Famaa xadadtukum, wixii aan idinka warramo, faqbaluu, aqbalo, qaata, wamaa laa, wixii aanan idin sheeginna, falaa tukallifuuniihi, haygu kallifina. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: qaama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, yowman, maalin, fiina, dhexdayada, khatiiban, xaaluu noo khudbadaynayo, bimaa'in, biyo meel markaasi ay ku jiraan buu ag istaagay, goob weeyaan marka, oo yudcaa, lagu magacaabo, Khummaa, Khumman la yidhaahdo, Khum magaceedi weeyaan marka, bayna Makata walmadiina, meeshaas Maka iyo Madiina u dhexaysa. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, wawacda, dadkii buu waaniyey, wadakara, Ilaahayna wuu xasuusiyo, waxyaabahay ka mooganaayeen buu xasuusiyey. Uma qaala, intaa kadib nebigu wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa, war hoy baraaruga, ayuha nnaasu, dad yahow, fa inamaa ana basharun, anuu bani aadan un baan ahay, yuushiku, waxaa soo degdegaysa, an yaatiya, inuu yimaado, rasuulu Rabbii, Rabbigay ku ii soo dirayey oo malakulmowdkii ah inuu yimaado ayaaba soo dhow, oo fa ujiiba, dabeedna aan ajiibo, naftii aan dhiibo. Wa ana taarikun fiikum, aniguna waxaan idinkaga tegayaa thaqalayni, laba culculus baan idinkaga tegaya. Awaluhumaa, kooda koobaad, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeyaan. Fiihi, kitaabka Ilahay waxaa ku sugan alhudaa, hanuun, iyo wanuur, iftiin. Fakhuduu bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay qabsada oo ku dhega. Wastamsikuu bihi, oo ku dhega. Faxatha, wuxuu dadka ku booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam calaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay inay qabsadaan. Waragaba fiihi, arrinkaana uu jeclaysiiyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: wa ahlu beyti, arrinka kale ee labaad aan dhexdiina kaga tegayaa qaraabadeydii weeyaan. Udakirukum Allaha, Ilaahay baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, qaraabadeydii. Udakirukum Allaha, Ilaahay baan idinku markaa waaninayaa ama idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, qaraabadeeda. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi, faqaala lahu Xuseyn, Xuseyn baa wuxuu ku yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zayd? Zaydow, ahlulbeytku waayo? Ahlulbeytka nebigu inagu dhiiri gelinaya waayo? Alaysa nisaa'uhu, xaasaskiisu miyayna ahayn min ahli beytihi, ahlulbeytkiisi miyayna ka mid ahayn? Qaala, wuxuu yihi: nisaa'uhu, dumarkiisu iyo xaasaskiisu, min ahli beytihi, way ka mid yihiin ahlulbeytkiisa si guud. Walaakin hase yeeshee ahlu beytihi, ahlulbeytka halkan laga wadaa, man xurima asadaqata, cidda sadaqada laga xarimay weeye, bacdahu, isaga gadaashi. Qaala, markaasuu yihi: waman hum, oo kuwaas waayo sadaqadu ay xaaraanta ka tahay? Qaala, waxau yihi: hum aalu Caliyin, oo reer Cali, wa aalu Caqiilin, iyo reer Caqiil, wa aalu Jacfarin, iyo reer Jacfar, wa aalu Cabbaasin, iyo reer Cabbaas. Qaala, markaasuu yihi: kullu haaulaa, kuwaasoo dhan, xurima sadaqa, sadaqada miyaa laga xarim? Qaala, wuxuu yihi: nacam haa. Rawahu Muslim. Fii riwaayatin: alaa, war hoy baraaruga, wa innii taarikun fiikum, waxaan dhexdiina kaga tegayaa, thaqalayni, laba culculus. Axaduhumaa, midkood, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay weeyaan, wa huwa xablullaahi, waa xadhiggii Ilaahay. Man ittabacahu, qofka qabsadaa, kaana cala alhudaa, qof hanuun ku dul sugan buu noqonaya. Waman tarakahu, qofka ka tagaana, kaana calaa dalaalati, baadi qof ku dul sugan buu noqonaya. Xadiidkaas Zayd bin Arqam baa sheekhu keenay si uu u muujiyo ahlubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay inaga mudan yihiin inaynu maamuusno. Saddexda taabici baa dhaqaaqay, Yaziid bin Xayaan iyo Xuseyn iyo Camr. Zayd bin Arqam bay u tegayaan. Marka Zayd bin Arqam saxaabi ansaariya weeyaan oo qabiilkii walibana Khasraj ka soo jeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 17 dagaal buu u raacay. Dagaalkii Uxud uu yaraa oo yaraan ba lagu celiyey. Wixii ka dambeeyey o dhanna waa uu galay. Agoon buu ahaa, uu mas-uul ka yahay saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Rawax. Dagaalkii Mu'tana way isku raaceen. 70 xadiis baa nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen afar xadiid. Si gaara Bukhaari laba xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaara lix xadiid ayuu uga wariyaa. Magaalada Kuufa ayuu degay, iyada ayaana ku geeriyooday sanadku markuu ahaa 56-kii, isagoo markaa 68 jira. Way ammaanayaan taabiciintii u tegay, waxay leeyihiin: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kathiira, khayr fara badan baad la kulantay Zaydow. Khayrarkaad la kulantay waxaa ka mid ah inaad nebiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkiisa aad maqashay, oo dagaalla aad u raacday, oo gadaashiisa aad ku tukatay. Khayr badan baad la kulantay. Marka qofku inuu saxaabi noqdo dee waa manqabo weyn oo fadli weyn oon la qiyaasi karin. Saxaabaduna iyaga ayaa ka fadli badan dadka aan saxaabada ahayn. Saxaabina waxaa loo yaqaana qofka nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, ilbiriqsina ha ahaato, isagoo muslima oo nebiga rumaysan, islaamnimadaana ku dhinta ee saxaabi loo yaqaan. Waxaa laga qaadanaya markaa sharafu alcamal maca asulaxaa, dadka wan wanaagsan qofku inuu la shaqeeyo oo uu la joogo oo waqti uu la qaato oo waxa weeyaan wuxuu ka barto, qiimahay leedahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaabu athanaa'i cala alcaalim, qofka caalimka ah in la ammaani karo mar haddaan naftiisa looga baqanaynin inuu iscajabiyo iyo waxyaabaha la midka. Asalku wuxuu yahay qofka haddii looga baqanayo inuu iscajabiyo in la ammaano maaha. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qatacta dahra saaxibik, dhabarkaad ka jebisay ninkii hebel. Waxaanu ammaano markaad ammaanto dhow is qaadanaya qofkii, Dabadeedna iscajabinaya, waxa laga yaaba iscajabintaas in ajarkiisii oo dhanba ku ciyaarto ayaa laga yaaba. Laakiin qofka haddii taa looga aamin yahay oo qof mutawaadica uu yahay oo dee yaqiintiisu sarreysa iyo cilmigiisu, dhib ma laha in la ammaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo fadaaishoodii oo dhan buu sheegay, taasaana lagu xambaaraya. Marka in qofkii caalimkaa la ammaano oo loo duceeyo intaan cilmiga laga qaadan ayaa iyadana markaas laga qaadanaya. Way ammaanayaan, dabeedna noo sheeg bay idhahdeen. Saa daraaddeed bay waxay idhahdaan de qofka cilmigu uu dhabta ka yahay isagu ku samraya. Culimada qaarkood bay imtixaami jiray ardayda, markuu u yimaaduu doono inuu cilmi ka barto ayuu eri jiray, uu hiifi jiray, waxba ku dhigi mayno, orada naga tag buu ku odhan jiray, bax. Hadday cilmigu dhab ka yahay muxuu sameynaya? Wuu ku samrayaa isagu, ila ninkana isaga yaa wax doonaya marka sheekhaa wuxuu baahan mise ardayga? Ardayga soo ma. Dabeedna markuu ku samro ayuu cilmiga u dhigi jiray. Midkood ay buu samaystayba ku ciya dadka eryada suu eega bal samirkooga kaan waxba doonayn, markaa xaguu isku xayeysiinaya buu oranaya, iskaba haysta, waxba kaa dhigan mayno. Dabeedna isagaa ku cilmi beelaya kaas meesha. Marka qofkii aad cilmiga ka baranaysay samir inaad u yeelato ayuu u baahan yahay. Saxaabada nabiguna calayhi salaatu wasalaam qiimahay lahaayeen ayaa laga qaadanaya. Saxaabigu wuxuu yihi: laqad kabirat sinii waqaduma cahdi, cahdigii iyo ballankii aan la lahaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xifdinteedii way fogaatay, da'deedina way weynaatay, wax ka midana waan iloobay. Marka alkibar waa madanatu nisyaan, da'du waxyaabaha ilowga keena ayay ka mid tahay. Marka waxaan idiin sheegana qaata buu yidhi, wixii kalena ha igu kallifina. Dabeedna wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo khudbadeeyey meel Khum la idhaah, meel Makiya Madiina u dhexaysay ahayd. Markanuu khudbadeynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam 18kii Dulxijay ahayd, xajka markii uu ka soo noqday xajatulwadaaci, Ghadiiru Khum ayaa loo yaqaanaa. Dabeedna faxamid Allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey waanu ammaanay, wawacada wadakar, dadkiina wuu wacdiyey waanu xasuusiyey. Kadib buu yihi: dad yahow, fainamaa ana basharun, bani aadanun baan ahay anugu, yuushiku an yaatiya rasuulu Rabbii fa ujiiba, waxaa dhow inuu ii yimaado rasuulkii Rabbigay iyo malakulmowdkii oo dabeedna aan ajiibo. Taasna xaqiiqa ahaydoo de rasuulku wax yar buuba sii noolaaba hadalkan kadib. Muxuu u sheegayaa rasuulku inuu bani aadam yahay? Muxuu u sheegayaa kow, de bani aadamku iyagaa geeriyoonaya oo dhimanaya, innaka mayitun wa innahum mayituun, maadaama bani aadam yahay waa dhimanaya weyaan macnuhu. Iyo si aan loo moodin rasuulka mucjisooyinkan faraha badan leh ee ka muuqda, aana dadka qaarkood u moodin inuu ilaah yahay ama malag yahay, si aan loo moodin buu rasuulku dee dadka si gaara u xasuusinaya, uu leeyahay anigu bani aadam baan ahay, rasuulkii Rabbigana inuu ii yimaado ayaa dhow oo dabadeedna aan ajiibo. Mar haddaba qofku haddii uu sii tegayo dardaaran buu bixiyaa. U fiirso dardaaranka marka. Wa ana taarikun fiikum, waxaan idinkaga dhex tegayaa thaqalay, laba arrimood oo aad iyo aad u culculus. Marka nafta ayay ku culus yihiin oo ku dhaqankooga culus, shaydaankuna aad buu qofka ugala dagaalamaya, arrinkoogu weyneynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awaluhumaa, kooda koobaad, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeyaan, fiihi alhudaa wannuur, hanuun baa kitaabka Ilaahay ku dhex sugan, nuur baa ku dhex sugan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa, dariiqa ugu toosnaanta badan ee kitaabka Qur-aanka dadka uu ku hanuuninaya. Hadday caqiido tahay, dariiqa ugu fiican buu kugu hanuuninaya. Hadday akhlaaq tahay, dariiqa ugu fiican buu kugu hanuuninaya. Hadday dhaqaale iyo maamulkiisa tahay, dariiqa ugu fiican buu kugu hanuuninaya. Hadday maamul tahay, hadday siyaasad tahay, jamiicu jawaanib alxayaa, dariiqa ugu fiican baa kitaabka Qur-aanka dadka uu ku hanuuninaya oo uu ku hagaya. Ilahay wuxuu uhi hudan linnaas, hanuun buu dadka o dhan u yahay, qofkii hanuunka ka raadiyaa uu helaya. Hudan lilmuttaqiin ayaa Suurat Lbaqara Ilahay uu yihi, dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsado hanuun u yahay, iyagaa ku intifaacaya, oo ilaa dadkao dhan hanuun buu yahay, cidda ku intifaacaysa unbaa si gaara halkaa loogu sheegay. Marka haddaad hanuun doonayso, kitaabka Qur-aankaa laga raadinaya. Wa nuur, Ilaahay subxaanahu watacaala iftiin buu dhex dhigay oo mugdiyada jahliga iyo mugdiyada shubahaadka iyo mugdiyada macaasida iyo mugdiyada kufriga iftiin lagaga baxayo weyaan kitaabka Qur-aanka marka la qabsado ee la barto. Fakhuduu bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bihi, oo ku dhega, Ee nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xadhig la qabsanayo kale ayuu kugu tusaaleynaya nebigu kitaabka Qur-aanka iyo qabsashadiisa. Maxaa laynooga baahan yahay markaa kitaabka Qur-aanka ahaa, maadaama rasuulku leeyahay qabsada, dee inaynu barano. Barashadiisu waxay ka mid tahay qabsashada kitaabka iyo ku dhegistiisa inaad barato. Maxaad baranaysaa? Waxaad baranaysaa akhrintiisa iyo macnihiisa, labadaba waa inaad barato. Ila markaasaad fahmaysaa, waad qabsan kartaa. Markaasuu hanuun kuu noqonaya, markaasuu iftiin kuu noqonaya. Shay aanad macnihiisiiba garanayn iyo wuxuu ku faraya iyo wuxuu kaa reebaya midnaba, dee muxuu ku hanuuninba? Markaa kitaabkii Qur-aanka xil iska saarto ood waqti u samaysato, aad ereyadiisa barato, akhrintooda, macnihiisana aad barato. Saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasay ahaayeenoo 10 aayadood bay qaadan jireen. 10-ka aayadood may dhaafi jirin ilaa ay akhriskoodana bartaan, ayna ku dhaqmaan, macnahoodana ay bartaan, dabeedna ay ku dhaqmaan. Markaasay ka gudbi jireen. Cumar ibn Khadaab 12 sano ayuu Suuratulbaqaro keliya baranay, 12 sano. Marka xifdigeedo keliya muu baranaynin, muxuu baranayay? Xifdigeeda, macnaheeda, ku dhaqankeeda, axkaamteeda, arrimaheeda o dhan, 12 sano. Markuu dhameeyena neef geelu qalay. Innagana tafsiirkii soconayey 3da sano meelaha ee laynoogu taaglay oo 30kii jis oo dhan tafsiirkooda laga yaaba 3 sano lagugu dhameeyo oo bilaash weliban. Cumarna 12 sannadood ayuu baranayay Suuratulbaqara keliya. Kaafi kala dheerisu ma nin xilka say iskaga saari jireen bay kutusinaysaa saxaabadu marka barashada Qur-aanka iyo fahamkiisa, waayo waa fariintii ugu dambeysay ee Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala, kitaabkan Qur-aanka ah. Iyadoo daraya ayaa halkaa inoo taallaa, isagaa ku hagaya, ku baraya wax allaala waxaad samaynayso. Ilaahay sideed ula dhaqmaysaa, makhluuqa sideed ula dhaqmaysaa, naftaada sideed ula dhaqmaysaa, waalidkaaga sideed ula dhaqmaysaa, xaaskaaga, asxaabtaada, waxoo dhan buu kaaga warramaya kitaabka Qur-aanka. Cilmigii Ilaahay baa meesha ku dhan. Faclamuu annamaa unzila bicilmi illah, cilmi Ilahay baa lagu soo dejiyey. Haddaad ka qaddo waa dhibaata. Marka faxaha calaa kitaabi illaahi, kitaabkii Ilaahay buu dadka ku booriyey, waraqaba fiihi, waanu jeclaysiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in lagu dhego. Arrin culus buuna ku tilmaamaya rasuulku sala Allahu calay wasalam. Kitaabkii Qur-aanka inaanu xil iska saarno oo dardaarankii ugu dambeeyey nebigu ina siiyey muhiim weeyaan qodobkaas, ubadkeennana aynu la ogaano. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: wa ahlu beyti. Arrinka labaad ee muhiimka ah ee dhexdiina aan kaga tegay culusi waa qaraabadayda. Udakirukum Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala baan idinku waaninayaa, fii ahli beyti, ahlulbeytkayga, iyo inaad xaqooga ka soo baxdaan iyo inaad arrimahooda ku qumtaan. Mar labaad buu ku celiyay: udakirukum Allaha fii ahli beyti. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay xadiista shiicadu si gaara ay u weyneeyaan. Maalinkaa xadiidkan rasuulku yidhi oo dee 18kii Dulxija ahaydna wayba weyneeyeena, ciid ba ka dhigtaanba, Ciidulghadiir bay u bixiyeenba meeshu, maadaama Ghadiirulkhum ay ahayd, Ciidulghadiir bay ula baxeen. Dabadeedna halkaasay dee jirkooda ay ku googooyaano, silsilada isla dhacaano, ay baroortaano. Waqtiyada qaarkood buur bay garaacayaano. Marka la idhaa buurtan maxaad u garaacaysanaa, oo Abubakar iyo Cumar baanu garaacnaa bay kuleeyihin, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabada badankooda way gaalaysiinayaan nimankaas. Taana wax allaala xujo ugu sugan ma jirto. Iyagana marka horeba dee shiicada waxaa sameeyey nin la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Saba oo Yuhuudi ahaa. Ahlulbeytkiina waxaana uu kusoo gabaday suu diinta u dumiyo. Ahlulbeytka iyo saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad walaalo isjecel bay ahayn. Dee ninkan soo warinaya xadiidkani saxaabi aan ahlulbeyt ba ahayn weeyaan oo ansaari. Hadduu marka ahlulbeytka neceb yahay, ma xadiiskan uu inoo soo sheegi lahaa? Waa maya. Kutub baa laga qoray say isku jeclaayeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlulbeytku. Ahlulbeytku markaa waxa uu yidhi: waman ahlu beytihi ya Zayd? Xusein baa yidhi: ahlulbeytku waayo? Alaysa nisaauhu min ahli beytihi? Xaasaskiisu miyaan ahlulbeytkiisii ka mid ahayn? Qaala wuxuu yidhi: nisaauhu min ahli beytihi, way ka mid yihiin si guud, walaakin hase yeeshee ahlu beytihi man xurima asadaqata bacdahu, waa ciddii sadaqada loo diiday ee laga mamnuucay si gaara. Qoladan rasuulku sheegaya waa kuwa. Waa iyagu yihi waa ahlu Caliyin buu yihi, waa reer Cali iyo reer Caqiil iyo reer Jacfar. Intaas waa Abu Taalib wixii ka farcamay weyn. Aalu Cabaasna Alcabaas ibn Cabdilmutalib ciddii ka farcantay weeyaan. Intaasuu ku gaabsaday saxaabigu. Waa mu'miniin Bani Haashim, reer Banu Haashim intoodii mu'miniinta ahayd. Axnaaftaa qowlkaa qaba marka, laakiin madhabkeena Shaafici isagu wuxuu qabaa reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib labadaa qoloba inay sadaqadu xaaraan ka tahay, ahlulbeytkana ay soo gelayaan. Oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu wa Banulmutalib shayun waaxid, annagii reer Banulmutalib shay keliya aan isku nahay. Oo Haashim waxaa la walaala ahaa saddex kale. Mutalibkani walaalbullah, Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishams iyo Nawfal, afartaa weeyaan, afartaasaa walaal ah. Afartaa markaa reer Banu Haashim dee nebigaaba kasoo jeedo Haashimi. Mutalibkanina berigii qaraabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam go'doonka ay saareen reer Maka ayaa reer Banulmutalib ay raaceen, ka hadhi mayna bay yidhahdeen walaalahay reer Banu Haashim. Way la galeen iyaguna xisaarkii bay la galeen 3 sano oo la go'doomiyey ay meesha kula jireen iyaguna reer Banu Mutalib. Qoladii kale reer Banu Cabdishamsi iyo reer Banu Nawfal iyagu qolyihii kale reer Qureysheed bay iskala joogeen, may soo raaceen ilmaadeeradu. Dabadeedna abaal baa rasuulku uga dhigay reer Banulmutalib in khumuska haniimada marka shan meelood la qabiyo meel ka mid a ayaa reer Banu Haashim la siiyaa, soo ma? Maadaama sadaqadu xaaraan ka tahay, reer Mutalibna ha la siiya buuri. Inamaa Banulmutalib wa Banu Haashim shayun waaxid, shay keliyaan isku nahay inagu. Jaahiliyadii iyo islaamkiiba way wada socdeen, ulyo diirkeed bay ahaayeen. Cuthmaan ibn Cafaan oo reer Banu Cabdishamsiya iyo Jubayr ibn Mudcim oo reer qolyahan kale ah Nawfalkaas ayaa u yimid nabiga oo dee qolyahan reer Banu Mutalib isku in baanu kuu jirnaay, maxaad u siisay iyaga haniimadii? Kaasuu rasuulku yihi: annagii reer Banu Mutalib shay keliya aan isku ahay, soo berigaa naga maydaan hadhay. Abu Taalib baa gabi tiriyo uu ku calaacalayo, iyagoo ku canaananayo: jaza Allahu cana cabda Shamsin wa Nawfala cuquubata sharin caajilan gayra aajil. Nimankaa naga hadhay ee ilmaadeeradaya ahaa ee reer Banu Cabdishamsiya, reer Banu Nawfal, ciqaab Ilaahay ha mariya buu deg deg ah oon dib dhacay, maadaama cadowgii naga raaceen. Marka labadaa qolo ayaa sadaqadu xaaraan ka tahay. Dee Soomaali badan imika iska sheegtaa, nin waliba anaa ahlulbeytkii buu odhanaya, haddana sadaqadii buu daldalanaya. Ma isqabanaysa? Dad ahlulbeyt tahay sadaqada inaad faraha ka qaado wey. Wuxuu uhi: kullu haaulaa xurima sadaqa, dhammaan dadkaasoo dhan sadaqada miyaa loo diiday? Qaala nacam, waa loo diiday buui dhammaantood. Riwaayo kale waxay leedahay: alaa wa innii taarikun fiikum thaqalayn, dhexdiina waxaan kaga tegayaa laba arrimood oo culculus. Axaduhumaa kitaab ullah, midkood waa kitaabka Ilaahay, wa huwa xablullah, waa xadhiggii Ilaahay. Maadaama uu xadhiggu meel buu ku gaadhsiiyaa, soo ma? Kitaabkan Qur-aankiina naxariista Ilaahay iyo garashada Ilaahay ayaa uu ku gaadhsiinaya. Wa huwa xablullah, man ittabacahu, qofka raaca ee amarkiisa qaata, wuxuu u diidayana ka taga, kaana cala alhuda, qof hanuun ku dul sugan buu noqonayaa. Calaaba laga cabiray, hanuunkii qof ka buuxsaday ayuu noqonaya. Waman tarakahu, qofka iskaga taga ee kitaabka Qur-aanka ku dhaqmi waayana, kaana calaa dalaalati, qof baadi ku sugan buu noqonaya. Waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulka isagoo calacalaya wuxuu yihi: Rabbigayow, dadkii waxay markaa ka dhigteen kitaabkii Qur-aanka ahaa mid laga hijrooday ay ka dhigteen. Marka hijrada waxa soo gelaya bay dhahaan culimadu, akhriskiisa ninka ka tagaa waa nin ka hijrooday, ku dhaqankiisa ninka ka tagaa waa nin ka hijrooday, barashada macnihiisa ninka ka taga waa nin ka hijrooday. Hijradii dhowr meelood kala duwan bay soo gelisay. Ka qofku inuu xil iska saaro kitaabka Qur-aanka ahaa suu baadida uga badbaado, hanuunkaana uu helo, laga maarmaan weeyaan. Maxalu shaahidka laakiin aan u soconnaa qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga warhayo, in la ilaaliyo, in la maamuuso, laba dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam qodob aad iyo aad u muhiima weeyaan. Dadkuna markaa waxay noqdeen darafaani wa wasat. Marka qaraabada nabiga la joogo, laba qolo oo guluwi sameeyey oo xadgudub sameeyey oo labada daraf kala taagan, iyo qolo dhexe oo ahlu sunnihii. Ahlu sunnuhu xaqooga ilaalinayaan, way maamuusayaan, way karaameynayaan, saa xadiiskan sheegi. Qolada shiicada la yidhahdaan wayba ku xadgudbeen bayow, waxay gaadhsiiyeen heer inay caabudaan Ilaahay sukadi. Alaimatu lithnay cashar, qolyaha ithna cashariyada la yidhahdo, waxaa ithna cashariya loogu bixiyey 12 imaam oo ahlulbeyt ah ayay markaasi Weyneeyaan ilaa Khumeyni uu yidhi annaga aimadayadaa 12-kii waxay gaadheen maqaam aanu gaari karin malag muqaraba iyo nebi lasoo diray midna, xaqiin ambiyadii xataa dhaafiyeen. Qolyahaas way qaldayin iyagu. Marka qolyo kaloo nawaasib la yidhaha baa jira iyaguna, nawaasib oo Shaam ku badnaa. Waxaa nawaasib loogu bixiyey liannahum yansibuuna alcidaa'a liahli lbeyt, ahlulbeytka inay colaadiyaan weeyaan shaqadooda nimankaas, ay laayaan ahlulbeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nawaasib baa kuwaana la yidhaha oo ku qaxdaani lahaa facalayhi tasla annaara daa'ifataani. Cali bn Abi Taalib laba qolo ayaa naar ku tegay, iska ilaali labada qolo adu ha noqon, oo qolo guluwi ku sameynaya, ku xadgudbaya oo Ilaah ka dhigaya, iyo qolo colaadinaya. Caliyun minii wa ana minhu baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Cali anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ah. Qofka jeclaada waa mu'min, qofka nacana waa munaafiq buu nabigu lahaa sala Allahu alay wasalam. Marka meel dhexay dee ahlu sunnuhu taagan yihiinoo martabadii waxa weeyaan Ilaahay uu dhigay ayaad dhigaysaa adugu, maadaamay qaraabadii nabiga yihiin baad jeclaanaysaa, waanad maamuusaysaa, laakiin de in la caabuday iyo waxaas wax meesha qabta maaha, xadkoodii la dhaafay. Ninka colaadiyaana waa nin markaasi qaldan weeye. Xadiidka 351: وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه موقوفا عليه. أبو بكر buu ka warinaya ibn Cumar mawquufan calayhi, isagoo mawquuf uu ku yahay Abu Bakr xadiidkan, yani oo hadalkii Abu Bakr, annahu qaala inuu yihi: urqubuu Muxamadan, dhowra Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhowrtaan fii ahli beyti, qaraabadiisa inaad ilaalisaan oo aad weyneysaan ood maamustaan ood jeclaataan, ku dhowra nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Macnaa urqubu waxaa laga wadaa raacuuhu, ilaaliya weeyaan, waxtarimuuhu ixtiraama wakrimuuhu maamusa, wallahu aclam. Marka Abu Bakrin Sidiiqna waa kaa dardaarmaya marka in si gaara loo ilaaliyo qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabka 44aad, baabu tawqiir alculamaa. Wuxuu u baab yahay tawqiir alculamaa, in la ixtiraamo culimadii, walkibaar, iyo dadkii waaweynaa ee da'da ahaa, wa ahli lfadli, iyo dadkii fadliga lahaa, wa taqdiimihim, iyo in la horreysiiyo, calaa gayrihim, keyrkood laga horreysiiyo. Culimada ayaa dadka kale ka horeynaya, dadka qofka weyn ayaa ka yar ka horeynaya, qofka fadliga leh ayaa ka laga fadli badan yahay ka horeynaya. Wa rafci majaalisihim, majaalistooda in kor loo qaado, wa idhaari martabatihim, qiimahooga iyo martabadooda iyo darajadooda dadka loo muujiyo ayuu u baabi. Marka culimadu waa culimadii cilmiga xambaarsanayd shareecada, culimadan lagu sheegaya. Alkibaarna waa qofkii weynaa, isaguna ixtiraam buu mudan yahay. Nabigu wuxu uhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiiran, nagama mid aha qofka aan weyneynin ka da'da. Ahlulfadli waa dadka fadliga leh, qofkii deeqsiga ahaa iyo kii geesiga ahaa iyo kii dadnimada wanaagsanaa dunta ahaa iyo gobka ahaa baa soo gelaya. Marka qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina yaclamuuna, dadka cilmiga leh, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwaan cilmiga lahayn, miyay siman yihiin? Istifhaam inkaari weeyaan, ma sinna weeyaan. Inamaa yatadakaru, waxa waansamoon, ulul albaabi, dadka caqliyada u saaxiibka. Marka cidda cilmiga leh iyo ciddaan cilmiga lahayn ma sinna. Cilmiga sharaftiisana waxaaba kugu filan baa la idhahdaa. Jahliga nin raalli ka ahi ma jiro, xataa ka jaahilka ah haddaad ku tiraa jaahil baa tahay, u xanaaqayaaba hadduu isagu inuu jaahiliya isagu, laakiin haddana haddaad ku tiraahdo jaahil baa tahay, nafta ka dhacsa. Marka jahligana intaasaa foolxumo ugu filan bay idhahdaa. Cilmigana qof waliba in loo nisbeeyo isagoo la idhaha hebel cilmi buu leeyahay buu jecel yahay, intaasaaba fadli ugu filan. Marka dadka culimada ah iyo kuwaan culimada ahayn miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maxay? Maya. Xadiidka 352: وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري الأنصاري رضي الله تعالى عنه, horey inoo soo maray saxaabiga. Qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: yaumu lqawma, dadka waxaa tukinaya, ragga waxaa tukinaya, aqra'uhum likitaab illaahi, qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaano. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, haddii akhrintii Qur'aanka ay ka siman yihiin, fa aclamuhum bisunna, ninka axaadiista nebiga ugu yaqaana ayaa dadka tukinaya. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda iyo garashadeeda hadday ka siman yihiinna, fa aqdamuhum hijratan, kii ugu soo hijro horreeyey ayaa tukanaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hijrada hadday ka siman yihiin oo isku waqti ay soo hijroodeenna, fa aqdamuhum sinan, ka ugu da'weyn ayaa tukinaya, islaamka dhexdiisa laga wada. Walaa yaumanna alrajulu rajula, ninku yaanu tukinin ninka kale, Fii suldaanihi, meeshuu maamulay yaanu ku tukinin. Walaa yaqcud fii beytihi, gurigiisana yaanu fadhiisanin. Calaa takrimatihi, meesha lagu maamuuso yaanu fadhiisan, ilaa biidnihi, isagoo qofkaasi u ogolaado mooyaane. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim soo warinaya waxay ahayd: faaqdamuhum silman, ka ugu islaamnimo horreeyey, badala sinan, halkuu sinan yidhi silman ba ay islaam, kii ugu soo hor islaamay ayaa markaa tukinaya. Wa fii riwaayatin: yaumu lqowma, dadka waxaa tukinaya aqra'uhum likitaab illaahi, ninka kitaabka Ilahay ugu yaqaan, wa aqdamuhum qiraa'ata, iyo ninka akhriska ugu horeeya, yani ninkii qur-aanka ugu horbartay. Fain kaanat qiraa'atuhum sawaan, akhrinta qur-aanka, akhriska qur-aanka hadday ka siman yihiin, fayaumuhum waxaa tukinaya aqdamuhum hijratan, xagga hijrada kii ugu soo horreeyey. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hadday hijrada ka siman yihiinna, falyaumahum ha tukiyo akbaruhum sinan, ka ugu da'weyne. Waalmuraadu bisuldaanihi, suldaanihi waxaa laga wadaa maxalu wilaayatihi, meesha qofku maamulo, aw ilmawdicu aladii yakhtasu bihi, ama meesha qofku la gaarka yahay ayaa laga wadaa. Takrimatuhu bifatxi taa'i wa kasri raa'i weeyaane, hiya maa yanfaridu bihi, waa wuxuu qofku la gaar yahay ee lagu maamusay isaga markuu gurigiisa joogo, min firaashin wa sariirin wa naxwihima, furaash iyo sariir iyo wax lamida ayaa laga wadaa. Marka xadiiskan wuxuu u keenay dadkii cilmiga lahaa inay ka horeynayaan dadka kale oo la horreysiinayo. Salaaddii baa markaa uu keenay. Salaaddu waa meesha dee dadka muslimiinta iskugu imanayaan, soo ma? Salaaddu, okay. Salaaddii haddaba cidda la yidhi ha la horreysiiyo oo dadka ha tukiyo waayo? Ma ninka madaxweynaha ahbaa? Ma ninka wasiirka ahbaa? Ma ninka maalqabeenka ahbaa? Ma ninka ugu quruxda badan baa? Ee ugu horeynaya ee la horreysiinaya? Xadiisku wuxuu leeyahay: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah, ninka kitaabka qur-aanka ugu yaqaano weyn. Halka maxaad ka aragtay markaa? Cidda maamuusan ee sharfani waa cidda kitaabka qur-aanka taqaana. Sidaa daraaddeed baa Anas ibn Malik ba wuxuu yihi: kaana arajulu idaa qara'a albaqarata wa aala Cimraan jadda fii acyunina. Qofka Baqariya Aalu Cimraan bartaa ishayda wuu ku weynaa annaga waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof qiimo le oo ciyaar ciyaar aan ahayn baan u arki jirnay ninka Baqariya Aalu Cimraan barta. Soo arki maysid? Marka sharaf buu qofku yeelanaya kolba inta kitaabka qur'aanka u jirto ayaa sharaftaaduna taagantay. Marka dadka waxaa tukanaya hormood noqonaya, hadduu fiirso hormood, waxaa hormood noqonaya ninka kitaabka qur'aanka ugu yaqaan. Haddaba halkan aqra'uhum maxaa laga wadaa? May ninka qur'aanka xifdisan baa mise ninka qur'aanka fahamsan ee fiqigii fahamsan? Halkaas culimadu isweydiiye. Madhabkeena Shaafici innaga wuxuu yahay qofka dadka tukanaya la leeyahay isagaa dadka ugu horeynaya waa ninka fiqiga yaqaano weyn. Halkan waxaa soo istaagay nin toddobada qiraa'aba yaqaan, dhakada ka haya, laakiin xabad fiqiga aan u baxsanayn, safiinay weligii mu furin, iska dhaaf kitaab kaloo fiqigan. Halkan waxaa kaloo taagan nin fiqiga cabbay laakiin qur-aanka aan xifdisanayn. Yaa dadka tukanaya? Waa las qabtay, anaa galayay, anaa galay. Yaa la horreysinaya? Ka fiqiga yaqaana la horreysinaya. Oo ninkii qur-aanka xifdisanaa maxaa dib ugu dhigteen? Waxaa dib loogu dhigay salaadani axkaamteedii cid garanaysa u baahan tahay. Ninkan qur-aanka yaqaano qur-aankan buu akhriyaya, laakiin ma fahamsana axkaamta salaada. Goormaa sujuudu sahwi lala imanayaa, goormaa ragcad lagu darayaa, goormaa laga reebaya, goorma waxaa ma fahamsana, uma baxsana, salaaduu khalkhalinaya. Marka way xadiiskan maxaa laga helaya? Aqra'uhum likitaab illah. Xadiidkani waxay dhahdeen culimmadu waktiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waktiga rasuulka iyo saxaabada, markuu xadiiskan rasuulku sheegayey, man huwa alaqra, cidda qur-aanka taqaanay ahayd isweydiiya. Haddaad dib ugu noqotaan waxaad ogaanaysaan bay idhahdeen cidda qur'aanka taqaanaa waktigii nebiga cidda fiqigana taqaanuun ba. Waana iminka idiin sheegayo, waktigii rasuulka may jirin nin qur-aan u xifdisan wax kale aan garanay ma jiro. Qofku muxuu wada baran jiray? Ereyada qur-aanka iyo macnaha qur-aanka labadabuu israacsan jiray. Marka nin fiqi yaqaano ah ninkaas, ninka qur-aanka garanaya la sheegaya aqra. Culimada quraa loo yaqaanay waktigaas, waktigaa nebiga. Beri dambey timid bay idhahdeen culimadu inuu qofku yidhaa anu qur-aan un baan xifdiyaya, wax kala garan maayo. Waana arrin aad u foolxun inuu yidhaa qofku qur-aan keliyun baan baranaya, fiqi baran maayo, xadiis baran maayo, cilmigii kala baran maayo. Waayo kitaabka qur-aanka waxaad u baranaysaa waa inaad ku dhaqanto, soo ma? Haddaanad macnihiisiba garanayn maxaad ku dhaqmi marka? Waad xifdisan tahay un adaa xujadiis ku ogaybe. Marka cidda hor la horreysiinayaa Waa qofka fiqiga badan baa la horreysinaya. Markii nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, salaadda ayaa kasii reebay ee yidhi salaadda waxa weeyaan yaa tukanaya la weydiiyey, yuu yihi ha tukiyo Abubakar buu yihi, soo ma? Hadda xagga Qur'aanka ragga rasuulku si gaara Qur'aanka ugu ammaanay waxaa ka mid ahaa Ubay ibnu Kacb. Iyo maalin rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadda ku jira uu iloobay aayad oo xusuusan waayey, oo dabadeedna saa salaaddii ku tukaday. Wuxuu rasuulku yihi: afi lqawmi Ubay ibnu Kacbin? Raggan meesha igu daba tukanayay miyaanu Ubay ibnu Kacab ku jirin? Rasuul waan joogay mee rasuulka Ilaahi, oo maxaad aayaddii xasuusin wey? Da in la nasakhay baan moodaya rasuulka Ilaahi oo aayad ma odhan Abubakar mee nebigu. Wuxuu yihi: man araada an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin. Ninka doonay Qur'aanka inuu akhriyo si daraya siduu kusoo degay, Cabdillaahi ibni Mascuud siduu akhriyo kala u akhriyo. Si gaara rasuulku muxuu ugu ammaanay Cabdillahi ibni Mascuud Qur'aanka iyo Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo rag buu rasuulku si gaara, Xudayfa mawla Saalim mawla Abi Xudayfa iyo raggaas afar nin buu rasuulku si gaara u magacaabay. Haddana ma odhanin rasuulku nimankaasi ha tukiyaan markuu xanuunsaday. Abubakar baa ugu cilmi badnaa saxaabada. Meesha cilmi baa markaa la eegayahay, Qur'aan la xifdisan yahay oo keliya lama eegayo. Soo waadix ma? Halka marka aqra'uhum taa waa ninka ugu cilmi badan baa laga wada. Dee qofka aan Qur'aanka macnihiisii garanayna oo tafsiirkiisii garanayna, dee cilmi muu yeelanaya miya? Maya, cilmi ma yeelanaya. Marka fiqiga safiinatu salaadka markaad baranayso iyo safiinatu najaa iyo axkaamtan ku qoranay waa axkaamtii kitaabka Qur'aanka sheegaya. Meel kale laga keenay? Ma Towraad iyo Injiil ba laga soo qoray? Maya, xaggana laga keenay. Marka fiqiga inuu qofku barto waa daruuri. Haddee waay haddaba goormo weeyaan markani markan la leeyahay ninka Qur'aanka yaqaanaa dadka tukanaya waa marka la isku qabsado. Laakiin masaajidku hadduu leeyahay imaam raatibo rasmi oo joogta ah, hadduu masaajidku leeyahay, hawshana iman mayso. Ninkaa imaamka ee joogtadaa tukanaya halkaa hadduu soo istaago nin toddobada qira'a yaqaana iska joog balanaad waad mahadsan tahay. Masaajidku imaam raatibo joogtuu leeyahay, ilaa haddii kale meesha waa khalkhalasa. Maalinkuu imaadaba imaamka yaraa in meesha laga riixa noqonaysa. So marka imaamka rasmigii markuu masaajidka joogo, imaam joogta uu masaajidku leeyahay, isagaa tukanaya. Ama Qur'aan mid yaqaana ha imaado ama mid fiqiga cabsana ha imaado. Soo waadix maa taasna? Taana saasad ogaanaysaa. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, hadday Qur'aankii ka sameeyin barasha garashadiisa, faaclamuhum bisunna, ninka sunnada nabiga ugu yaqaan sunnadii baa lagu imtixaamaya markaana. Fain kaanuu fi sunnati sawa faaqdamuhum hijratan, hadday sunnadii ka sameyn yihiinna keenebaa soo horhijrooday baa la leeyahay. Markaa imika innaga dadkan islaamka ku dhashay waxba hijra markaa imika meesha ma taalla, laakiin waqtigii nabiga bay jirtay. Ama de laba nin oo Maraykan ka soo hijrooday hadday noo imaadaan halkan isku qabtaan baa de la eegaya keenebaa soo horhijrooday. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, hadday hijrada ka sameyn yihiin, wixii hore o dhanna ka sameyn yihiin, faaqdamuhum sinan, ka da'da weyn baa la eegaya. Laakiin da'da waxaa la eegaya bay dhahan culimadu fil islaami weeyaan, imisa sanaad islaamka dhex joogtay baa lagu eegaya, ee maaha da'daadun caadi in la qiyaasayo. Tusaalahaan laba nin baa soo islaamay, intanoo kale o dhan way ka siman yihin, imaamnimada way isku qabsadeen. Maxaynu eegaynaa? Ka da'da weyn. Da'weynidu markaa ma aha aduu imsaa jirtaa 80 adna 40, saasun intaasun la eegay maaha. Intaad muslim ahayd baa la leeyahay islaamka dhexdiisa imse sanaa ku dhamaaday. Marka hadda kii soo hor islaamay ayaa ka horeynaya kii islaamnimadiisu dambeysay. Waxaa laga yaabaa nin 40 jira laakiin de 40-ka sanaba muslim ahaa inuu ka horeeyo mid 60 jira oo laga yaabo 50 sano inuu gaal ahaa. Soo waadix maantaas? Laakiin dadkii islaamnimada ku dhashay iyaga sida imika aynu nahay inagu, fa aqdamuhum sinan, da'dii caadigeed baa la eegaya, mise jir baa tahay. Marka da'duna waxyaabaha qofka lagu maamusay ka mid tahay. Saa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada qaarkood buu doonay inay hadlaan, ku dhalinyaraa markiiba boodo, hadalkii la booday, joog buu ku nabigu, kabir kabir, ninka weyn ka bilow buu ku, ninka weyn ka bilow. Waana waxyaabaha dhalinyarta looga baahan yahay, dadka waaweyn ixtiraamaan oo hadalka uga dambeeyaan oo iyaga marka ay ka sugaan, waayo qofkani waa khibrad socota, waayo aragnimo ayaa ku dhan. Walaa yaumana arajulu rajula fii suldaanihi, xaalad kale laga soo reebaya howlahan. Qofku meeshuu maamulayay markaad joogtana anaa Qur-aanka yaqaana ma shaqaynayso, yo anaa kaa soo hor islaamay. Qofku meesha uu maamulo isagaa u mudan tukinteeda. Wasiir hebel baad gurigiisa ku booqatay, Dabadeedna ama wasaaraddiisii baad ku booqatay, wasaaradduna masaajid yar bay leedahay. Masaajidkaasi ninka hadda wasaaradda joogun baa dee u mudan tukinteeda. Gurigiisa hadda gurigeyga aanu ku wada tukanaynana, dee gurigeyga anaa u mudan inaan tukiyo dadka. Malaayiin culimo may daba fadhido anu, laakiin haddaan u ogolaado idhahdo kaali Sheekh hebel inu tuki, waa caadi, dhib male. Marka qofku meeshuu maamulana tukinteeda isaga ayaa mudnaanteeda leh, isaga la horreysinaya. Walaa yaqcud fii beytihi, qof gurigiisa ayaanu ka fadhiisanin calaa takrimatihi, meeshii lagu maamusay, ilaa biidni, isagoo ku ogolaada mooyaane. Gurigaagii baynu nimid, dabeedna kursi yaroo adiga si gaara lagugu maamuso xaafadda, dee xaafaddu waa xaafadaadii, kursi gaaroo lagugu maamusaad leedahay oo xaafadda baad ka leedahay. Kii haddaan iskaga fadhiista ka waran odhan Sheekh hebel bana, dee ma shaqaynayso. Qofku waa inaad u daysa meeshiisa, meesha lagu maamuusayo adoo ammaan geliso, isaga aad ogolaanshiya ka sugto. Miyaanu soo galnaa, xaggeenu fadhiisanaa, qofka laga sugaya, qofka ku hagaya gurigiisa. Markaad timaado qofka isagaa goortaad guriga soo gelayso iyo goortaad baxayso iyo xaggaad u baxayso iyo xaggaad suuliga gelayso iyo waxoo dhan ba isagaad uga dambaynaysa. Adu marti baa tahay, edebso. Meeshu kugula fadhiiso maad fadhiisanaysaa, dhulka fadhiisa hadduu ku halkaa dhulkaad fadhiisanaysa. Laakiin meeshii isaga lagu maamuusayba haddaad iska fadhiisata ka hor odayga dhammaaya xaafadda, dee edeb darray noqonaysaa, soo ma? Tiibuu rasuulku iyadana inagu baraarujinaya. Riwaayada kale waxay leedahay faaqdamuhum silman, kii soo hor islaamay ayaa tukinaya. Xaggan yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illahi wa aqdamuhum qiraa'atan, akhrinta qur-aankunbaa iyadana la qadimaya. Qofkii dee qur-aanka horbartay, barashada qur-aanku ee horreysay ayaa iyadana markaasi in la horreysiinayo unbay tilmaamaysaa. Marka maxaa laga qaadanaya xadiidka? Cilmigu qiimaha uu leeyahay laga qaadanaya. Saa daraaddeed baa saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam qolyo waxaa jiri jiray markaa qabiil magaalada Ansaarta ka mid ahaa oo magaalada Madiina ka baxsanaa, ku yaroo 7 jira ayaa dadka socotada ah ayuu qur-aanka ka baran jiray. Markii rasuulku yiri dadka waxaa tukanaya ninka qur-aanka ugu yaqaana, dadkii dad iska reer miyay ahaayeene qur-aankiiba waxaa la eegay inuu ka yara ugu yaqaanaba. Kii yaraaba tukan jiray 7 jira ba odayaashii waaweynaa tukan jiray, wax cilmi bartayna muu jirin, isagaa noqday ninka waxa weeyaan ugu qur-aanka badan, isagaa tukan jiray. Marka qofku cilmiga shareecadu muhiimaddu leeyahay bay dee tilmaamaysaa. Barashada kitaabka qur-aanka iyo fahanka qiimahay leeyihiin bay tilmaamaysaa. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo barashadeedu qiimahay leedahay ayaa uu tilmaamaya. Islaamka soo horrintiisa soo loogu soo kala horeeyo in iyaduna ictibaar iyo tixgelin gaara leedahay ayaa uu tilmaamaya. Da-dii muhiimadda leedahay bay tilmaamaysaa iyaduna. Qofba qofkuu ka daawan yahay, ninku gu kaa weyne meelan Soomaalidu gu baas kaa weyn soo ma, khibraddeedu buu ku dheeryahay isaguna. Marka iyadana inaad qofka ku ixtiraamto ayaa loo baahan yahay. Meesha la fadhiisanayo inaad qofkii weynaa ka hor fadhiisan, inaad ka hor kicin, inaad ka hor hadlin, waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad ilaaliso. Dumarkii inayna tukinin raggii baa iyadana xadiidku tilmaamayaayo. Yaumu alqawma baa la yidhi. Alqawma badankan alqawm waxaa loo isticmaalaa ragga inta badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qawmun min qawmin, raggii baa loo jeeda, casa an yakunuu khayran min walaa nisaaun min nisa. Marka gabadhay rag ma tukin kartaa iyadu? Jawaabtu waa maya. Hadday tukisana salaadda waxba kama jiraan ee ragga tukisa. May ta ugu cilmi badan noqoto iyadu, meel dumarkay tukin kartaa iyadu wixii dumara. Hadday labeebiyeeyo wax isku imaadaan xataa tukin maysa bay dhahaan culimadu. Qof iskugu jira nin iyo gabadhii oo labadii xubnood bale, culimadu aad bay uga warramaan, inagu mina arag. Kuwaas xataa tukin mayso, ila inuu nin yahay baa suuragale. Waxaan tukin maysa kaana dumar khaalisa oo barax tiran ayuu bay tukin kartaa gabadhu. Laakiin iminka dee reer galbeedkii baa xamlad culus dadkii ku haya, xuquuqdii dumarka, xuquuqdii dumarka. Dabeedna waxay soo sameeyeen kuwo wadaad xumayaala oo wadaadnimo sheeganaya oo islaam sheeganaya oo ku doodaya gabadhu iska dhaaf inay tukin kartee inay xataa khudbadayn karto. Way ka dhacdayba dowlado reer galbeed gabadh rag u khudbadaysayo rag tukisa ya. Laakiin dee ma taa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inayna gabadha salaada ragga tukanaynin, hadday tukisana salaadaasi ayna waxba ka jirin. Intaasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.